Akhyaarta sharafta leh, dadkii ay Israa'iil gacanta ku dhigtay ee saarnaa doomihii u socday Gaza ee ka kala socday 44-ta waddan yaa dib markay loo celiyey oo dib loo masaafuriyey waxay sheegayaan waxyaabo la yaab leh. Talo maxay sheegayaan? Maxay halkaas kusoo arkeen? Dhibaatooyinka fara badan ee loo geystay maxaa kamid ahaa? Midda kale waxaan ka hadlaynaa wadahadaladii xaggay marayaan. Taliyaha ciidamada Bakistan ayaa jooga Iiraan, wadahadallo ayuu la leeyahay, xaggay wax marayaan? Midda kale, Donald Trump oo isla sheegay in Iiraan ay marin doonaan wadadii uu mariyey Venezuela, waddo noocee ayuu marinayaa? Maxaa u furan oo Venezuela wixii ka dhacay ma ka dhici doonaan Iiraan? Midda kale, wuxuu u dabaaldegayay inay xisbiga Jamhuuriga isreebkii loogu jiray, yani doorasho dhici doonta November ee Congaresska, inay ka fogeeyeen Thomas Massie. Thomas Massie oo ahaa ninkii fadaxada Epstein balfaadkeeda in la furo ka dambeeyey, nin aada uga soo horjeeda Israa'iil, malaayiin dolar ayaa lagu bixiyay ninkaas inuu haro. Soo dhawaada khiyaaray, si shargaray, like-tan saara. Akhyaarta sharafta leh, waxaa jirta in markii dib loo celiyay 400 iyo dheeraadkii qof saarnaa doomanka saarnaa loo celiyay wadamadii ka yimaadeen, dib loogu celiyey, in ay afka furteen, inay ka hadlayaan waxyaabihii halkaas ay kusoo arkeen, in si xun loola dhaqmay, in dhulka lagu jidi jiray, in biyo lagu rushan jiray, in musqulaha loo didi jiray, in qaarkood har iyo habeen la garaaci jiray, xataa qaar ba waxay ka sheekeynayaan in qaarkood tacaddi jinsiya loo geystay.
Με συγκίνησαν όχι τόσο βαριά όσο άλλους συντρόφους, μας υπέβαλαν σε ομαδικά βασανιστήρια στα οποία ήμασταν σε στρες διαρκώς και πάρα πολύ εκτεθειμένοι από το συγκεκριμένο διεθνικό ύψος. Από εκεί και έφεραν διαρκώς κρατώντας τα κεφάλια μας, δεμένους τετράγωνα για πάρα πολλές ώρες.
Waxyaabo aada u fara badan ay ka sheekeynayaan. Taasi marka waxay keensanaysaa in iyadoo Israa'iil iyo adduunka intiisa kale ay sii kala fogaanayeen maalin maalin ka dambeyso, in ma arkin dadka adduunka ay kasii fogaanayeen, sababtoo dadkani wadamo Yurub waaweyn bay kasoo jeedaan, ilaa 44 dowladood iyay ka socdeen. Marka tacadiyo aada u fara badan ay sheegayaan oo halkaas ay kula kulmeen. Mana la ogaan lahayne wasiirkooda Ben Gvir yaa asoo ku faanaya markuu soo bandhigay muuqaaladii, taas ayaa caalamka ku baraarujisay halkaas waxaa ka socda. Taas ayaana keentay in Netanyahu si dhaqso ah uu usii daayo. Okay, qodobka halkaas aan u gudubno. Qodobka kale aan ka hadlayna waxay tahay ninkii Trump ahaa wuxuu u dabaaldegayaa, uu leeyahay yani guul baa ka gaarnay inaan xubnaha qaar xisbiga Jamhuuriga ka tirsanaa ee Congress ku jiray in dib u doorashadooda aan fogeyno, sababtoo waxaa la galaa intikhaabaat media ama yani isreereeb ayaa la galaa intaan loo gudbin doorashada lala galayo xisbiga Dimuqraatiga. Marka ninkii ugu muhiimsanaa oo ku faanay inay fogeen waxaa waay nin la oran jiray Thomas Massie oo Kentucky kasoo jeeday ee gobolka la yiraahdo. Malaayiin doolar ayaa waxaa ku bixiyey in ninkaas uusan soo bixin AIPAC oo xarakada Israa'iil ee gudaha Maraykanka iyo xataa Israa'iil iyo Trump kulligood, si ninkaas loo fogey. Ugu dambeyntii dabcan wuu haray. Marka aad buu ugu faanay. Taas waxay marka ay la micno tahay in Israa'iil awoodda ay ku leedahay gudaha Maraykanka in ay weli ay xoogan tahay. Waxyaabaha kale ee Trump uu sheegay waxaa kamid ah in wiiftooyinkiisa mid kamid uu sheegay in uu yani Iiraan sidii Venezuela ku sameeyo kale ku sameyn doono. Saddex option ayaa jirta. Muxuu ku sameeyey Venezuela? Midda kooda waxay tahay inuu madaxweynihii uu soo dafay, uu soo qabtay. Miyuu murshidkii soo qabtay? Waa maya. Miyuu madaxweynaha Iiraan soo qabtay? Waa maya. Miyuu soo qaban doonaa? Xataa uma muuqato. Okay, madaxweynihii Venezuela wuxuu ku bedelay gabadha haweeneydii ku-xigeenka aheyd ayaa booskeedii lagu bedelay. Okay, madaxweynaha Iiraan ama murshidka ma qofay wateen ayay ku bedeleen? Waa maya taas. Optionka saddexaad waxaa waaye keliya inuu ka fikirayo in uu jasiiradda Kharg iyo shidaalka Iiraan inuu gacan ku dhigo. Tuu ka fikirayo waa optionka saddexaad ah, taas oo keliya unbay noqon kartaa. Dabcan Iiraaniyiintu way goodinayaan, ilaalada kacaanka way hadla, waxay leeyihiin haddii tallaabo dambe laisku dayo weerar dambe, mid yani dhag iyo dhafoor ayaa la qabsan doonaa, meelo dagaalka uuna gaarin ayuu gaari doonaa. Dabcan waa kamid, meelo kale ayaa kamid ah. Wadahadaladii way socdaan. Taliya ciidamada Bakistan nin aada muhiim oo Caasim Muniir ayaa jooga Tahraan jooga, wadahadallo aada u dhaadheer ayuu leeyahay hogaamiyaasha Iiraan uu leeyahay. Arrimaha waxaa laga hadlayaa nuclearka, sidoo kale loo joojin lahaa. Dabcan nuclearka ama uraniumta Iiraan gudaheeda taallo waxaa lagu qiyaasaa 420 kiilo inay tahay oo la bacramiyey 60%. Haddii 90% la gaarsiiyo, micnaheedu waxaa waaye 10 gantaal oo nuclear ayaa laga samayn karaya. Marka dooda ugu badan ee taagan waxay tahay yani uraniumka gudaha Iiraan ha lagu hayo bacrimintiisa inta la bacrimiyey oo bacrinsan, yani halkaas ha lagu hayo, wax dambe la bacrimin, ilaalaha lagu hayo oo wakaaladda adduunka hayso. Maya, Israa'iil waxay leedahay maya, waa in la qaadaa oo banaanka meel kamid ah wadamada adduunka kale la geeyaa. Iiraan arrinkaas way diidan tahay. Arrinkaas waxaa ka taagan dood fara badan ayaa ka taagan oo arrimahaas laysku haystaa. Marka ilaahay hadda ma muuqato yani waa waanta inay dhowdahay, laakiin waxaa muuqato in.
Had yani mar walba inay wixii soo noqdaan, dagaalada ay soo noqdaan, in markasta halisteeda ay ku jirto mar walba haddii aan la gaarin waan waan rasmi, haddii arrimahaas aan laga gaarin. Intaas ayaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo. Aad baa idiin salaamaya. Si share gareeya, like-tana saara. Haddaadan page-ka saaxiibadiis ka mid ahayna, fadlan nagu soo bir. Asalaamu raxmatullahi wabarakaatu.